Xanahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo waan ku jecelahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan halka ka salaamaya, ummadda Soomaaliyeed meel walba caalamka ay ka joogaan, gaar ahaan asxaabta ku xiran channelkee Farxiyo Ibraahim. Welcome, welcome. Asxaabe, waxaan jeclahay anigu markaan wax kayaa soo arko iyo dadka hormay u arkeen ma ogi, ani waxaan wax igu cusub camalay ila tahay. Maasha Allah, waxaan arkay waa igaar Soomaali ah oo nin weyn ah. Maanta cunug yaroo waa lasoo qayaane ama waa lasoo wixii waa lasoo boojiyey la dhihi kara ma ahan. Waa nin weyn sidii markii aa muuqaalkiisna waa idin tusi doonaa hadduu Ilaah awood sare ogolaado. Ninkaasi wuxuu yiri aniga muddo 5 sano ah ayaa lee qabaa, Ilaaha ig saree, ana ma dhalin mana kasaay YouTube-kaas. Marka walaalaheyga Soomaaliyeed, insha Allah waxaa idin dhahaa, wiilkaas wuxuu kusoo batay mar dhow muu soo baxay ma aqaan aniga kule hadda aan arkay. Wiilkaas waa nin weyn, wuxuu leeyahay waa lee qabaa, muddo 5 sano ayaa lee qabay oo hooyaday walaalkay baan u sheegay, oo hooyaday markaan u sheegay waxay tiri war aniga waxaasaa ila imaane. Subxaana casaa wajalla, indha adeegaas runmay ka tahay, beemay ka tahay? Subxaana casaa wajalla, ma aqaani ani, wallaahi ma fahmin. In waxyaalaha qaarkood in waxa waaye asxaabe, Soomaalida waxaan ahayn anaga dad nadiif ah, gaal ma qabno, muslina ahayn, hal dowlad oo muslim ahoo nadiif ah. Ya waxa oo weerarna lagu hayo oo 30 sano iyo wax la jiraba oon dagaalada aan ugu jirno oo laisku keenhaa haasta. Hadda nina haasta male, annagaa is haysanay haddee oo nala baabi'iyey oo ilaa iyo heerkaa nala gaariyo. Waxay ahayd in macnaha oo gaal laga dhex abuuro Soomaali ay noqoto sida Masar oo kale, muslim iyo gaal loo kala baxo, sida Suudaan oo kale, muslim iyo gaal loo kala baxo. Annagaa dhineen, annagiina waa maanteena haysataa gaaladii banaanka kuwii loo soo shabay, gaalada wax badan noqdeen oo laga zaa'id caleyhi waa jiraa. Waa kan hadda ku hadlaa camal, waa liiqa, waa kan dhahay camal, dadkaas camala ka buuxsameen Soomaali. Nin Soomaali dhahay waa liiqa waa Soomaali. Intaan joogno noloshaan weligaan ma maqlin, sheeg xataa maku maqli jira. Hadda waxaaba usaaba afkiis ku sheegnaa inta kuusoo joogsado isku dhaabo waa lii qabaayey. Ogaada, 5 sanaa lii qabaa, nin oo Ingiriisaan u xareysnahay, habartay lacagtii u dhiibaa, waa diidi kidi kidi waa yeeshi kawarhe. Nin adduun jooga maxaa rabta ku laabay? Indha adeeg heerkaasay maroosaa Soomaali. Marka waxa waaye nin walba YouTube isku dhex jiraa, nin walba meeshaas joogas kasoo hadlaa, nin cabsi qabo male, diin laga xishoonayo male, islaamnimadii waxay noqotay beec mushtar. Marka ma aqaan wallaahi waxaan ku tilmaano, waxaan Ilaahay ah, Ilaaha og waxaan waxay yihiin masiibo waaye. Marka ilaa ay Soomaali ka noqoto nusba nus gaal ay ka noqoto 100% hadda 100% muslina ahayn hadda, laakiin waxay Soomaali toosee markii Soomaali ay noqoto 50% ay masiixi noqoto, 50% markay muslim noqoto, 50 gaal as noqdo, markaasay Soomaalida toosee. Xasbi Allah nimca wakiil. Aakhir zaman in laisku sheego looma baahna, tanaa aakhir zaman noo ah, tanaa macnaha waadax inay tahay adduun gadoonka, adduunka ma gadoom, dadka gadoom run waaye. Waa ka nin rag ah oo lixdiis lixaad kaamil ah oo waxaan ku dhahay heybadda as leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa maanta intuu meediyaha soo istaaga uu dhahay waa lay qabaa 5 sano, nin Ingiriisa i haasto 5 sano, tuulo meeshaasaan deganahay. Yaa hooyadayaan u sheegay, walaalkayaan u sheegay, hooyaday markaa lacagta u dirin waxay tiri lacagtaas ma reeb, xaaraan waay, ha iisoo dirin. Nin dhahayaa yimid, indha adeeg heerkaas wax kaloo noo dhima maa jiro maya. Xasbi Allah nimca wakiil. Ha loo soo duceeyay igaarkaas muslimka ah oo hallaabe oo bahdalan oo ninka gaalka waxeysanayo isqoryeehaayo. Xasbi Allah nimca wakiil. Waxaas ka wado ani ma fahmin, marka si ay ka tahayna ma ogi. Dadka waxawaaye marka qaar runay kusoo sheegtaan waxay yihiin, qaarna waxawaaye ha laga beebeen iyo waxaas iyo dadka inay waalaanay ku talagaleen. Ilaahayna ma waalo insha Allah biidni Illaahi alkariim. Marka waxaan leeyahay ninkan oo soo geliyay anigu waa lay qabaa. Maanta haddii ilmihii Soomaalidii yaraaye soo baxaanka oo qurbaha joogan, haddii ad asagaba qurbas joogaa, xasili tuulaan meel tuula intaan joogaa, nin baa i qabo haye.
Hooyaday waxay tiri, siri lacag ha iisoo dirin, lacagtaad iisoo diraysid xaaraan waaye tiri. Sax waaye. Nin adoo nin rag eh oo si nin Soomaali oo si u qurux badan yahay, heybadiisa, wejigiis markaa aragtid iyo wuxuu ku hadlaayo labay kala tahay. Marka Soomaalida maa waalan mise dadkaa waalan? Anaga waa waalanaye. Intaan u soconaa? Subxaana casaa wajale, ma aqaa meelaan u socono iyo meelaan ka imaani, maba fahmoonaba. Anaka cunug yar maa la tala aad la tacaale mise nimankii waaweynayo? Ani waa lii qabaa iyo ani waa lii soo fur iyo ani risiinaan wataa iyo ani 5 sanaa lii qabaa siri. 5 sanad mee ku taalaa? Nin gaalaa i xareesta siri, 5 sanaa lii qabaa siri. Xasbi Allah nimcan wakiil. Ninkii oo videoyaalka Soomaalida waxaan ka rajeynaa, aan ka baryaa youtuberyaasha, waxyaalaha saas camal ee oo xunxun markay kusoo bataan videoga in lala hadlo nimanka Soomaaliyeed oo rabo inay ilmaha baabi'iyaan. Nimankan soo dhigaayo oo dhahay ani waa lii qabaa, in laga hortago, ka hortag, mucaarad YouTube hala sameeyo, ha lagu yaaco ninkaasaan u hadlaayo. Waxaan aqliga ka baxsan waay, waxaan wax aqliga ka baxsan waay. Soomaaliyey, meeshaan u soconno ma naqaan. Ha lagaa sheega miyaa? Rumay ka tahay? Wax jiri miyaa oo soo maray? Asimaa si ah ma durun yahay? Mana durna walaa, aqligiis juusta markaan fiiriyey. Xasbi Allah nimcan wakiil. Waa xanaagay, astaafurullah alcadiim. Ma aqaan wixii oo ku dambey doono annaga 2020 iyo 2050 waxay noo ahaata. Hadda waxaa socoto waa laga qabaa iyo saasaa marooya inshaa, saasay maray Soomaalida biidni illaahi alkariim. Soo duceeya inay Soomaalida isku toosto, inay Soomaali israacdo, inaa wixii ciyaal suuqnimo iyo dad xumadaan war xumkaan oo ummadda ku dhex wada, koo diinta wax ka sheeg, koo si wax iska sheeg, nolosha dhanba saanay ku dhammaatay. Soomaalida loo duceehe jir waay. Waxaan daawo male, tan daawo male, tan waxaan dhihi karna maba aqaanaba. Jawaabta youtuberka igaa laga sugaa. Asxaabteeda qiimaha iyo qaaliga oo ninkaan ani faahfaahin dheer aan ka bixi kara maba haayo. Bas asxaabteeda idinkaa idin dhaafi, waana idin tus doonaa hadduu Ilaahay ogolaado insha Allah. Welcome, welcome. Haddaa ka hesheen, wax laga heli karo maba ahee, laakiin baafiya Soomaalida ha ka taxadirtee. Ninkaan ciyaal suuq oo saan u hadlaaya oo lasoo diro oo YouTubeka lasoo dhex dhigay waa dirinyahe. Kuwaa kuwa ilmihii baabi'inayo, duleynayo waaye. Hala shaaciye si lagu wada arko insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka 5 sano ka hor ayaan nin guursaday. Markaan ninka guursaday, hooyaday ayaan damcay inaan u sheego. Hooyaday markaan arrinta telefoonkaan u diray oon arrinta aan ka dhaadhicin waayo. Haddii saad ku dhahaysa, "Hooyo, nin baan ahay, nin kale aan jeclahay, mise nin baa i guursanaya," aad ku dhahaysa. Maadaama aniga weligay aan ka fikeri jiray, ayadan ayakana aysan iga fikiraynin magaceeda, haddii maanta ka ay ogaadaan in aniga nin i qabo oo nin aan guursaday, ay sida hooyaday igu tiraahdo, "Waad inaga dhimata," aan ka dhimanaya xaggooda. Saaxib, haddaysan iga fikirayn, aniga maxaan uga fikiraya? Waa su-aasha.